العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان، تنزل بالعلم الرحمات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: ولو كان معه ماء يحتاج إليه لعطش حيوان محترم ولو في المستقبل وجب التيمم. سؤال كما هين. ولو كان هدو yahay macahu isaga la jirkiisa hadduu yahay maa-un biyo oo yuxtaaju loo baahan yahay ileyhi haggiisa, licatashi xayawaanin xayawaan oonkii baana loogu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin la ixtiraamo oo xurmo leh, walow fi lmustaqbali walow mustaqbalka soo socdaba ha noqotee, wajaba waxaa waajibaya atayamumu gebagabaysi ayaa waajibaya. Musanifku raximah llahu tacaala waxyaabaha tayamumka keenaya ayuu ku dhex jiray, ama tayamumka guud ahaan iyo axkaamtiisii. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofku biyo wuu haystaa oo biyo uu ku weysaysan kari lahaa wuu haystaa, ama uu ku qabaysan lahaa haddii qabaysi looga baahan yahay, laakiin waxaa la socda xayawaan ooman oo ah xayawaankii xurmada lahaa. Xayawaan xurmadana waa kuwiina soo sheegno, waa kuwa dilidooda aan la ysu dirin, kuwa halalaayo la yidhi ayaa ah kuwa aan xurmo lahayn. Xayawaan xurmale ayaa marka la socdo oo biyihii u baahan, xoolu wataa maalan, xoolahaasaa biyihii u baahan, walow haddaba yayna u baahanin, laakiin mustaqbalka soo socda, maalmaha soo socday u baahan yihiin, oo berri oo kale iyo saa dambe iyo xiliyahaas bay xoolahani u baahan yihiin biyo, ama dadba hadday rabaan dee ha noqdaan. Waxaa markaa waajib noqonaysa inuu gebagabaysto biyahaas, markaa inuu isticmaalona looma ogola, sababtoo ah dhibaato ayaa meeshan ayaa imaanaysa haddii uu isticmaalo biyahaas. Walow kaana hadduu yahay macahu la jirkiisa maa-un biyo oo yuxtaaju loo baahan yahay ileyhi xaggiisa licatashi xayawaanin xayawaan oonkii baana loogu baahan yahay muxtaramin la xurmeeyey, walow fi lmustaqbali walow xaalad soo socotaba ha noqotee, wajaba waxaa waajib noqonaya atayamumu inuu gebagabaysto. Walaa yatayamamu ma gebagabaysanayo ilaa idaa khaafa inuu cabsado mooyeen. Walaa yatayamamu ma gebagabaysanayo lilmaradi xanuun uma gebagabaysanayo, xanuun uma gebagabaysanayo ilaa idaa khaafa inuu cabsado mooyeen min isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalkooda inuu ka cabsado mooyeen, calaa nafsi nafna uu cabsado, inuu naftiisa u cabsado, aw manfacati cudwin ama xubin manaafacaadkiisa u cabsanaya, aw tuulilmaradi ama xanuun ku dheeraanaya ayuu ka cabsanayaa, aw xuduudi shaynin ama foolxumo soo kordhaysa, foolxumadaasoo faaxishin foolxun, fii cudwin xubin bayna ku soo kordhaysaa daahirin muuqda. Walaa yatayamamu lilbardi. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: walaa yatayamamu uma gebagabaysanaya lilmaradi xanuun uma gebagabaysanayo ilaa idaa khaafa inuu cabsanhayo mooyeen min isticmaalilmaai biyaha isticmaalkooda inuu ka cabsanayo mooyeen. Oo wuxuu isleeyahay haddaad biyahan isticmaasho dhibaato ayaa kugu imanaysa. Dhibaatadu xaggay ka imanaysaa? Calaa nafsin, naf ayay dhibaata soo gaadhaysaayo wuxuu isleeyahay armaad dhimataa maalan, biyahan haddaad isticmaasho armaad dhimataa, oo xanuunkiisu wuxuu gaadhsiisan yahay xanuun biyo haddii loo isticmaalo halkaa gaadhsiinaya. Ama naf umaba cabsanhaye, aw manfacati cudwin ama xubin manaafacaadkiisa ayuu u cabsanayaa. Oo tusaale ahaan waxaa la yidhi haddaad biyahan aada isticmaasho nabar baa maalan gacanta oo kale kaga yaala, waxaa la yidhi haddaad nabarkaa aada biyo taabsiiso gacantaadaasi waad beelaysaa, gacantu way ku go-aysaa, cudurro ka bilaabanaya, saas oo kalea la yidhi. Oo manfacati cudwin waa saas, xubin manaafacaadkeed buu u cabsanayaa.
Aw tuulilmaradi, ama xanuun dheerarkii buu ka cabsanayaa, oo wuxuu isleeyahay haddaad hadda biyaha isticmaasho nabarkani dhayal u bogsan maayo, wuu kugu fogaanayaa, taasuu ka cabsanayaa. Aw xuduudi shaynin, shaynku waa foolxumo weeye, foolxumo. Xuduudi shaynin, foolxumo soo kordhaysa, foolxumadaasoo faaxishin foolxun, fii cudwin xubinna ku dhex sugan, xubinkaasoo daahirin muuqda. Wuxuu ka cabsanayaa inay timaado foolxumo inay ku soo korodho. Foolxumo waa sida maalan hadduu biyaha isticmaalo oo kale, nabar baa meesha ku yaallo, nabarkaasaa cadhadh buu yeelanayaa, cadhadh ayuu yeelan, ama ma ahe barabare madmadow oo kale iyo wax saasuu yeelan, canfadh iyo waxbaa ka kacaya meeshii maalan, waa saas oo kale. Marka waa inuu yahay foolxumo, yani foolxun, sii foolxun. Waxaa la diidayaa wax yaroo uun aan badnayn oo iska yara madmadow uuna wax saas oo kale hadduu yahay, iyada looma ogola inuu biyaha uga tago. Waxaa iyadana shuruuda ka mid a xubinka foolxumada uga cabsanaya inuu yahay xubin muuqda, xubin muuqda oo waa maalan xubnaha wejiga iyo gamcaha iyo meelaha uu markuu shaqaynhaya muuqmuuqanhaya ay dadku aada u arkayaan iyo meelaha noocaas oo kale ah ayuu ka cabsanayaa nabarkan inuu kaga soo kordho ama foolxumadu inay kaga soo kordho. Hadday laakiin tahay meel qarsoon, hadday tahay meelaha caloosha iyo meelaha aan dee inta badanba muuqanin, meelahaasoo kale hadday tahay, iyada loo ogolaan maayo inuu biyaha ka tago tayamumo. Walaa yatayamamu, ma gebagabaysanayo, lilbardi qabow uma gebagabaysanayo, ilaa idaa lam tanfac, inaynan anficin mooye, anfacaynin mooyeen, tadfi'atu acdaa'ihi, xubnihiisa inuu dado, walam yajid, uunan helaynin, maa yusakhinu, wuxuu ku kululaynayo, bihi isaga, almaaa, biyaha, wa khaafa, wuuna ka cabsanayaa, calaa manfacati cudwin, calaa fawaati manfacati cudwin wey, xubin manaafacaadkiisa ayuu u cabsanayaa, aw xuduudi shayni, ama foolxumadii soo kororhkeedu ka cabsanayaa, foolxumadii almadkuuri lasoo sheegay. Tanuu ka hadlayaana waa qabow, qofkii oo qabow u gebagabaysanaya. Taa horena xanuun bay ahayd. Wuxuu leeyahay qofka looma ogolay inuu qabow inuu u gebagabaysto, oo markii la maaratay qabow yimaadaba inuu yidhaahdo waan iska gebagabaysanayaa, taa loo ogolaan maayo. Ee qabowga loo gebagabaysanaya waa qabow shuruud leh. Muxuu yahay? Ilaa idaa lam tanfac, inayna anfacaynin mooyeen, tadfi'atu acdaa'ihi, xubnihiisa daditaankooda. Yacni tadfi'adu waxaa weeye marka aad weysaysato, haddaad helayso maro aad isku dado oo aada isku duuduubto, busti iyo waxba baad helaysaa maalan. Markaad sidaa biyihii isugu soo shubtaba waxaad helaysaa busta aad isku yaro duuduubto, inuu kaa uunan helaynin mooyeen. Haddii laakiin uu kaa helayo, looma ogolaanayo inuu qofku gebagabaysto. Waxaa laleeyahay biyaha isticmaal, kadibna bustaad haysataa isduuduub baa laleeyahay. Walam yajid, mana helayo, maa yusakhinu, wuxuu ku kululeeya, bihi isaga, almaaa, biyaha. Biyihii laftoodii inuu kululeeyana ma helayo, oo waxyaabihii dee biyaha lagu kululeynaya, dabkii iyo korontadii la isticmaalayay iyo waxyaabihii noocaasana ma helayo. Marka isdaditaanna ma helayo, ama dee maba anfacaysaba, ama ma ahe biyihii wuxuu maaratay biyihii wuxuu isku kululaystana heli maayo. Intaa keliya ma ahee, wakhaafa, wuuna cabsaday, calaa manfacati cudwin, xubin manaafacaadkiisa u cabsaday, yacni calaa fawaati manfacati cudwin wey, xubin manaafacaadkiisa tegitaankiisa ayuu ka cabsaday. Oo wuxuu is yidhi waniyo haddaad hadda qabowgan aad biyahan isticmaasho, yani maalan nabar baa kugu yaalay oo nabarkaas oo kale waad waxbaa dhibaata kusoo gaadhaysa. Aw xuduudi shayni, ama foolxumadii inay soo korodho, foolxumadii almadkuuri la sheegay oo xubnihii maaratay bannaanka yaallay oo wejigii iyo gamcihii oo kale ah, taasoo kale uu ka cabsanaya. Wain khaafa, haddii uu cabsado, min isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkooda hadduu ka cabsado, fii bacdi badanihi, jidhkiisa barhkii, hasala, wuxuu dhaqayaa asaxiixa, inta fayow, watayamam, wuu gebagabaysan, caniljariixi, dhaawicii buu ka gebagabaysan, filwajhi, wejiga iyo walyadayni, labada gamcood buuna ka gebagabaysanayaa, oo meesha carada la marin waa wejiga iyo gamcaha. Fain kaana, hadduu yahay, junuuban, qof jinaabo qaba, qadama, wuu hormarinayaa, maa shaaa, wuxuu doono oo minhumaa, labadooda ka mid a, waa dhaqitaanka iyo gebagabaysiga, midku doono hormarin. Wain kaana, hadduuse yahay, muxdithan, Qof xadad qaba hadduu yahay, xadadkii asqarka ahaa weye, weysadan u baahnaaye, tayamama wuu gebagabaysanayaa can iljiraaxati, dhaawicii buu ka gebagabaysan, waqta gasli lcudwi, xubinkii dhaqitaankiisa wakhtigeeda, xubinkii alcaliili ee cilada lahaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa qofkii xubnihiisa badh ka mid ah ayuuna biyihii marin karin. Qabays baa maalan looga baahnaa, marka waxaa ku yaalla meelihii qabayska dee biyaha la marin lahaa dhaawac, nabar baa kaga yaalla. Nabarkaasi waa nabar biyaha laga ilaalinayo, ama ma ahe wuxuu u baahnaayey qabaysi maba ahe, waa gebagabaysi weeye. Xubni waa weysaysi baan ka wadaa. Xubnihii laga weysaysan jirayna nabar baa maalan qaarkood kaga yaalla, biyihiina lama isticmaali karo oo nabarkaa biyaha lama marin karo. Muxuu samaynayaa? Hadday qabaysi tahay iyo hadday weyse tahay labadaba, inta fayow waa inuu dhaqaa, inta fayow waa inuu dhaqaa. Inta nabarkuu ku yaalla inuu biyaha mariyaay wuxuu waajib ku noqon maayo. Muxuu samaynayaa marka? Intaa uu biyaha uunan marinin wuxuu meesheedii gelinayaa gebagabaysi. Gebagabaysiga xaggee laga gebagabaysanayaa? Wejiga, gamcaha, markasta waa un labadaa un. Oo qabaysiga oo kale hadduu meel aan dee meelaha maalan jirka dhabarka oo kale iyo nabar kaga yaallo, la dhihi maayo de meeshaa carro mari, halka carro mari la dhihi maayo, wejiga gamcahun baa la marin. Haddii ay tahay weysena, dee xubnihii weysada wixii fayoobaa ayuu dhaqayaa, inta kalena uu ka gebagabaysan. Waayahay, dhaqitaankii iyo gebagabaysigii suu qaabkeebuu u kala hormarin? Hadduu yahay qof qabaysi lagu leeyahay, hadduu yahay midku raba u hormarin karaa. Wuxuu samayn karaa inuu kolka hore gebagabaysto, kadibna uu maydho. Waxaa kaluu samayn karaa inuu kolka hore maydho, markuu maydho kadib haddana uu gebagabaysto. Labadaba wuu samayn karaa. Sababta waxay tahay qabaysigu isagu tartiib ma lahayn, meeshii la rabana waa laga bilaabi karay, xubin xubin in laga hormariyaa waajib ahaydna ma jirin, soo maaha? Sidaa darteed maadaamuna tartiibba uuna lahayn ayaa sidaa loo yidhi. Waxaase fiican inuu marka hore gebagabaysiga horreysiiyo ayaa fiican, si boodhkii jidhka ee wejigii gamcaha ka maray biyuhu ay uga dhaqaan, sidaas ayaa fiican. Haddii laakiin uu yahay waxaan ugu baahan yahay weyse hadduu yahay, xubinka nabarku uu ku yaalla markuu soo gaadho ayuu gebagabaysanayaa. Oo waa sidee? Tusaale ahaan gacantuu kaaga yaallaa nabar, gacantuu nabar kaaga yaallaa. Kolka hore waa soo dhaqaysaa, wejigii baa soo dhaqi. Wejiga markaad soo dhaqdo, gacantii baa lasoo gaadhay, soo maaha? Gacantaas kolka hore waxaad samayn kartaa inaad dhaqdo inta fayow. Inta fayow markaad dhaqdo, inta aadan gamcaha ka gudbin ayaad gebagabaysan. Markaad gebagabaysigii iyo maydhigii labadaba u dhammaystirto, markaa unbaad aadi kartaa masixitaankii madaxa iyo wixii kasii dambeeyey. Labadaa marka midku doonu hormarin karaa iyadana, gebagabaysiga iyo maydhiga xubinkaas intiisa fayow midku rabuu hormarin karaa. Laakiin waxaa fiican, sida tii horean sheegnay, inuu gebagabaysiga hormariyo si boodhka uu isooga dhaqo. Laakiin waxaan la ogolayn intaad dhahdo inta horta bafayow ee jirka aan ka weysaysto, oo maalan nabarkii oo gacanta kaaga yaalay qaybtii saxiixayd baad dhaqday, waxaa tidhi inta kale gebagabaysi baan ugu soo noqon doonaa, hiisii taallo. Madaxii baad masaxatay, lugihii baad dhaqday, kadib baa waxaa tidhi waxaan usoo noqonayaa gacantii. Lama ogola. Sababtu waxay ahayd tahaaradu weysada markii ay noqoto tartiib ba u baahnay, soo ma ahayn? Xubin kasta markii tahaaradiisa loo dhammeeyo unbaa laga gudbi karaa. Xubinka isagoo tahaaradiisii dhammaystirnayn lagama gudbi karo. Sidaa darteed markii meeshiisa lasoo gaadho waa in tahaaradiisii loo dhammaystiraa, wixii la dhaqi karayna waa in la dhaqaa, wixii kalena waa in loo gebagabaystaa, marka ama laga gudbi karaa. Wain khaafa, haddii uu cabsado, min isticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkoodii buu ka cabsaday, fii bacdi badanihi, jidhkiisa badhkii, hasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa, inta fayow buu dhaqi. Watayamamuuna gabagabaysanayaa caniljariixi, dhaawicii buu ka gebagabaysan, filwajhi, wejigii buuna ka gebagabaysanayaa, walyadayni, iyo labada gamcoodo iyaguu marinhayaabay ka dhigan tahay. Fa in kaana hadduu yahay junuuban, qof jinaabo qaba hadduu yahay, qadama wuxuu hormarinhayaa maa shaaa, wuxuu doono oo minhumaa qabaysiga iyo gebagabaysiga ah, sida fiicanna waa sheegnay. Wain kaana hadduu yahay muxdithan, qof xadath asqara qaba oo weyse unu baahan, tayamama wuu gebagabaysanayaa caniljaraaxati, dhaawicii buu ka gebagabaysan, waqta gasli lcudwi, xubinka dhaqitaankiisa waqtigiisa, xubinkii alcaliili ee cilaysnaa. Wain kaanad hadday tahay calayhi dushiisa jabiiratun, dhaawac hadduu yahay, cafwan, kabma hadduu yahay, kabma ayaa saaran, Nasacaha wuu siibayaa wujuuban, waajibnimo, waa waajib inuu kabmaha iska siibo. Fa in khaafa, haddii uu cabsado, min nascihaa, siibitaankeeda hadduu ka cabsado, hasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa inta fayow, wa masaxa wuuna masaxayaa calayha dusheeda, yani xubinkii kabmuhu saarnaa wuu masaxayaa, dushu ka masaxayaa. Watayamama wuuna gebagabaysan camaa taxtahaa, wixii maaratay kabmaha ka hooseeyana wuu gebagabaysan. Gebagabaysiga xaguu marinayaa? Filwajhi, wejiga iyo walyadayni, labada gamcood. Wayajibu calayhi alqadaau. Intaa u kaada. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala qofkii nabar baa ku yaala, nabarkiina kabma ku yaala, kabma ayaa saaran, inuu kabmaha iska siibaay waajib bay noqonaysaa. Markii kabma la leeyahay, kabmuhu dee waxaa loo isticmaalaa waa jabitaanka uune, ma taa shardi maaha. Faashad baa ku saaran maalan, nabar baa jirkaagunba wax jeexan yahay maalan, kadib baa faashad dusha laga saaray, kooladan yar ee nabarka lagu dhejiyaa saa lagugu dhejiyey, waa taasoo kale. Inuu jabitaan yahay shardi maaha. Marka midkay noqotaba wixii asturka ee saaran qofku waa inuu iska qaadaa markuu weysaysanhayo. Taasi waajib weeye, waana la fudaydsadaa, aad baa loo fudaydsadaa. Ruux waxaad arkaysaa fin yar baa meelahan wejiga kaga yaalay, marka meel farmasi ku yar leexday, onigo bal finkan iga yar hagaaji, oo kadib baa laga yar sarayaa, balastar yar baa lagu dhejin, balastar yar baa lagu dhejin. Kadib marka wuxuu samaynayaa markuu weysaysanayo uu intuu saa korka uga yara mariyo unbuu sidaas kaga soconaya. Sax ma ah. Nabarada yar noocaas oo kale iskaba fudud inaad iska fujiso balastarka iyo waxa kugu dhegan waajib weeye. Taasi waa taa. Haddii uu ka cabsanayo inuu iska fujiyo, wuuba ka cabsanayaaba. Yani markii la leeyahy waa waajib, waxa weeye waa markii uunan halis ka cabsanayn baa laga hadlaya. Ee halis dooni ha kugu dhacday, ilaa wa ilaa siib laguma leh. Haddii uu markaa cabsanayo oo maalan waaba jabniinba, dee jabitaan haddaad kama ka furto waa adigiibaa dee maarata khatar gali kara oo nabarkiibaa dib u kala fakanaya. Haddii ama ma ahee nabarkan wax ku dhegan yahay baa biyihii looga cabsanaya oo sidaa darteed baan loo fujin karin. Haddii uu marka ka cabsado, wuxuu samaynayaa inta fayow ayuu dhaqi, inta fayow buu dhaqi, kabmihiina dusha ayuu ka masaxayaa, dusha ayuu ka masixi. Dusha markuu ka masaxo, inta aynan masaxu uuna gaarin ee dee kabmihii ka hooseeyeyna wuu u gebagabaysanayaa. Macnaheedu waa saas, wuu u gebagabaysan. Waidaa khaafat, haddii wain khaafat, wain kaanad hadday tahay calayhi dushiisa jabiiratun, kabma hadduu yahay, nasacaha wuu siibayaa wujuuban, waajibnimo. Fain khaafa, haddii uu cabsado, min nascihaa, siibitaankeeda hadduu ka cabsado, qasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa inta fayow, wamasaxa wuxuuna masaxayaa, wuuna masaxayaa calayha dusheeda ayuu masaxayaa, dusheedu masix. Meesha xoogaa hadal yar baa ku jira. Ayib, oo meesha uu leeyahay masaxa calayha waxaa laga fahmayaa dhammaanteed in la masaxayo inay tahay waajib, laakiin sidaas meehe, waa marka nabarka wax ka badan ayuu uu kabmuhu saaran yahay. Nabarka wax ka badan markuu kabmuhu saaran yahay, intaa nabarka dheeraadka ka ah ayaa masixitaanku waajib noqonaya. Watayamama wuuna gebagabaysanayaa camaa taxtaha, wixii ka hooseeya, filwajhi, wejiga ayuu ka gebagabaysan, walyadayn, iyo labada gamcood. Wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhi dushiisa alqadaau, qada ayaa waajib ku noqon, qada ayaa waajib ku noqon. Idaa wadaca, waa haddii uu dhigo, aljabiirata, kabmaha, calaa gayri tuhrin, weyse la-aan hadduu ku dhigo, aw kaanat, ama waxayba ahaatay kabmadii, filwajhi, wejiga iyo walyadayni, labada gamcood. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala qofkii sidaa ku tukaday kabmihii uu saarnaa een iska fujinin, salaadihii uu tukaday xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi wayajibu calayhi alqadaa. Horta qofku markii uu wax isa saarayo oo uu jabee maalan kabmi iyo waxbaa la saaray, aadaab in la maro loo baahan yahay baa jirta. Innagu waxaaba ma fiirinaba, maba xusuusninba ama aqoonba uma lihinba. Waxa weeye qofku markuu jabo laba arrimood baa laga rabaa. Kow, maadaama kabma la saarayo inuu weysaysto marka hore. Qabaysi haddii lagu lahaa inuu qabaysto. Qabaysi baa waajib kugu ahaa, kadib baa jabtay, waa in intaan weli lagu kabin kamaha lagu saarin waa inaad qabaysataa. Weyse la-aan baad ahayd, waa inaad weysaysataa. Taa horta waa lagaa rabaa.
Haddaadan adigu aadan weysaysan karin, waa in lagu weyseeya. Maalan haddaad jaban tahay oo kale, aad xamili laadahay, dadku waa in qof ku weyseeyaa. Taasi waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, kabmaha la saarayo waa in la saaraa inta uu jabitaanku u baahan yahay, jabitaanku intuu u baahan yahay, oo intay jabtay iyo maalan gacantaad ka jabtay, halkaa dhudhunkaad ka jabtay maalan, inta qaybtan iyo qaybtan isku haynaysa ee laga maarmaanka ah, intaa unbaa la rabaa in la kabo. Maxaa la diidayaa? Intaa wax ka badan inaad kabto. Haddaad intaa wax ka badan aad saarto, waxaa imaanaya salaadihii laguu lahaa iyo qadaa yaa ka imaanaya, axkaam baa ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa adigaaga nabarku kugu dhacayna inaad ilaan adigaa adigu jirkaagii yahay oo cibaade iyo axkaam baa ka dhalanayse, inaad adigu aad wixii axkaam ahay inaad marto waa la rabaa. Qofkan dhakhtarka ana isaguna hadduu dee qof muslima uu yahay, axkaamtaa inuu barto waa la rabaa oo uu daneeyo. Haddii uuna garanhaynina, adigu waa inaad ku baraarujiso, waa inaad dhahdo kabmaha inta laga maarmaanka kab, inta kale iga daa, waa inaad dhahdaa. Innaga laakiin hadda qof baa laga yaabaa meeshaa maarata kubka bartankiisa ka jabay, markaasaa ilaa garabka la duubay, garabka ilaa faraha la duubay, oo intaasoo qori uu ka soo baxaya. Sax maaha. Waxaasoo dhan maxaa looga baahan yahay? Yani qofkan isaga ahee ku kabayaay, hadduu rabo waaba gaalba, ee gaal waxaasiba uma yaalaba, ama waaba qof muslimaho diintiibuna aqoonba u lahayn, oo dadkeenna dhakhaatiirta iyo maarata isbitaallada ka shaqaynaya waa dad caamo ah oon diintii aan waxba ka aqoonin wey. Ka wax soo barayba gaal inuu yahay uu badan yahay, sida loo badan yahayba gaal baa kolka horeba wax soo barayba, marka waxba ka garan maayo. Adigaa la rabaa marka inaad axkaamta shareecada iyo tahaarada iyo qaabka lagu kabayo inaad adigu barataa la rabaa, kadibna aad sida uu sharcigu yahay aad isu kabto. Taasi waa taa wey. Haddii marka uu kabmo ku saaran yahay oo aad salaado sidaa ku tukato, xukumkeedu muxuu noqonayaa? Waa sidan uu kuu sheegayo, wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhi dushiisa alqadaa'u, qadaa waajib noqon. Waa goorma? Idaa wadaca, haddii uu dhigo, aljabiirata, kabmaha, calaa gayri duhrin, daahirnimo la'aan, bimacnaa weyse la'aan ama qabaysi la'aan, haddii qabaysi lagu lahaa. Duhriga la sheegi waa kaa weeye. Haddii markii kabmaha la saarayey aadan weyse qabin, haddii qabaysi lagu lahaa aadan maaragtay qabaysanin, markaas yadaa wixii salaadahee tukato waad soo celinaysaa. Macnaheedu waa saas. Aw kaanat, ama waxayba ahaatay kabmadii, fil wajhi, wejiga iyo walyadayn, iyo labada gamcood. Halkaasuba kaaga yaalla wejiga iyo labada gamcood. Iyaga hadduu kaaga yaallo, iyaga laba gooraba waad soo celin. Haddaad weyse aad ku dhigtay iyo haddaadan ku dhigin waa soo celin. Sababtu waxay tahay, wejiga iyo gamcuhu waa meeshii laga gebagabaysanaya, soo ma? Haddii marka qofku uu labadaa meelood uu ka kaban yahay ama midkood uu ka kaban yahay, dee biyihii gaari maayaan, tayamumkiina gaari maayo oo meeshii carrada la marin lahaa, soo ma? Maadaama marka kii bedelka ahaa iyo oo carradii ah iyo kii bedelka laga ahaa oo biyihii ah, labadii midkoodna ayna meeshii gaaraynin, waa inuu qofku uu soo celiyaa. Macnaheedu waa saas. Laakiin shan suuray leedahay, shan suuro ayay leedahay. Shalayna waan idin soo diray, waa maaratay Telegramka waan idinku soo diray. Shan suuray leedahay. Shantaas suuro waxay tahay, saddex waa la soo celiyaa, saddex waa la soo celiyaa, labana lama soo celiyo, oo waa tan uu kuu sheega weeye. Waa tan uu kuu sheegay. Ayib, saddexda la soo celinaya waxaa weeye, midda koowaad waxa weeye, kuwa la soo celinaya isagaaba kuu sheegay, soo ma? Waa kuwa labadan uu kuu sheegay, wayajibu calayhi alqadaa'u idaa wadaca aljabiirata calaa gayri tuhrin. Kabmihii waxaa lagu saaray daahirnimo la'aan. Taasi waa midda koowaad ee la soo celin. Ta labaadna waxay tahay, meesha lagaa kabay baa waxay tahay wejiga iyo labada gamcood. Waa kuwaasi, waa kuwa. Ayib, kuwa aan la soo celinayna waxaa weeye, meesha uu nabarku kaga yaallo, meesha uu kaga yaallo waa xubnihii ii sheeg. Allah almustacaan wacalayhi tuklaan.
Abyaad baa ku soo aroortay oo waxay ahayd: walaa tucid, waan idinku taallaa intaan idiin soo diray, walaa tucid wasatru qadra alcilati aw qadra alistimsaaki fi ahaarati, wain yazid can qadriha faacidi wamutlaqan wahuwa biwajhin ow yadi. Wuxuu yidhi: walaa tucid wasatru qadra alcilati, ha soo celinin hadduu asturku uu saaran yahay uun intii cilada. Yani waxay ka dhigan tahay xubnihii tayamumka ma aha, xubnihii laga gebagabaysanayay ma aha, xubnihii lugtu maalan kaaga yaallaa, kabmaa ku saaran, kabmahaasina wuxuu ku yaallaa intii cilada bes, ma dhaabsiisna, ma dhaabsiisna. Tusaale ahaan lugtuu kaaga yaallaa nabarkii, inta ay boogtu tahay keliya unbuu saaran yahay, ma dhaabsiisna. Macnaheedu waa saas. Hadday intaa uun tahay la soo celin maayo, salaaddii lagu tukado la soo celin maayo. Taasi soo mid maaha. Walaa tucid wasatru qadra alcilati, taasi waa kow wey. Midda labaadna waxay tahay aw qadra alistimsaaki fi ahaarati. Waxa weeye xubnihii tayamumka ma ah, waa lugta oo kale maalan, kabmaa saaran, kabmuhu wuxuu saaran yahay, wuu ka badan yahay nabarka, nabarka wuu ka badan yahay, laakiin waa sidee? Inta isku haysa keliya, inta laga maarmaanka unbuu ku darsaday. Yacni markii la yidhaha wuu ka badan yahay, laba mid bay noqon: intii laga maarmaanka ee uu nabarku u baahnaa unbay ku eg tahay, ma ahe waa laga badiyey. Oo tusaalahaan kolkaad halkan ka jaban tahay, inta dee laga maarmaanka waa inta isku haysa labada, oo uu dhakhtarku dhihi kara intaa haddii laga yareeyo kabmahagu sax noqon maayo. Waxaa kaloo noqon kartaa inay ka badato oo intan oo dhan baaba lagu duubayba, intan oo dhan baa lagu duubay. Ayib, marka qadarkii isku haynta keliya ayuu kabmahani ku darsaday nabarka, laakiin tahaara lagu saaray oo waa la weyse qabay. Soo tii labaad maaha? Tii labaad weeye. Ayib, midda saddexaadna waxaa weeye qadarkii isku haynta ka badan ayuu saaran yahay. Mar haddii uu saaran yahay qaybtaa, ama weyse qab ha lagu dhigo ama yaan lagu dhigin, ayadana waa isku mid, waa la soo celinaya. Soo saddexdii igama haysaan? Saddexdii waad iga haysaan. Walaa tucid wasatru qadra alcilati, intii nabarka keliya uu saaran yahay, aw qadra alistimsaak, ama intii isku haynta uun ahayd, fi tahaarati baa laakiin lagu saaray, ayadana waa saas. Ayib, wain yazid can qadriha, qadarkeedii hadduu ka bato, fa acidii, soo celi. Yani qadarkii istimsaaka, qadarkii isku haynta in ka badan buu kabmuhu noqday, waa soo celin, ama weyse qab ku saar ama ha ku saarin. Soo saddex ma ahayn? Waa saddex weeye. Wa mutlaqan wa huwa biwajhin ow yadii, waa tan uu sheegay. Yacni mutlaq waad soo celinaysaa isagoo kamuu yahay wejiga iyo gacanta. Wejiga iyo gacanta waa kuwii la soo celinayay midkood, soo ma? Waa kuwii la soo celinayay midkood. Midka labaadna waxaa laga fahmayaa beytka horeen akhrinayoo walaa tucid wasatru qadra alcilati, beytkaa iska da, intaa iska da, aw qadra alistimsaaki fi tahaarati, soo lama dhihin? Qadra alistimsaak, qadarkii isku hayntuu kamuhu saaran yahay, laakiin fi tahaarati baa lagu saaray, marka lama soo celinaya, soo lama dhihin? Maxaan ka fahmaynaa? Ya fi tahaarati haddii aan lagu saarin, oo qadra alistimsaaki fi tahaarati, qadr istimsaak haddii aan lagu saarin maxay noqonaysaa? Marka halkaasa laga fahmayaa. Shantaas marka suuray noqonaysaa, waana idiin soo diray oo idinku jirta. Wayaqdii wuu qadaynayaa idaa tayamama, haddii uu gebagabaysto, lilbardi, haddii uu gebagabaysto qabow, aw tayamama, ama wuxuu u gebagabaystay lifaqdi ilmaai, biyo waayitaankooda, filxadari, nagaadi, isagoo yacni nagi. Walmusaafiru, iyo qofkii musaafirka ahaa, alcaasi, ee caasiga ku ahaa, bisafarihi, safarkiisa caasi ku ahaa. Halkana wuxuu ka hadlayaa arrimo kaloo loo maaragtay salaadihii loo soo celinayo. Waxaa weeye qofku hadduu qabow u gebagabaysto iyada wuu soo celin. Qabow baa loo gebagabaystay, waa la soo celin. Sababta waxay tahay qabowgu inta badan waa wax yar, yani inta aad qabow uun dartii aad u gabagabaysi aad ugu baahanaysaa waa in yar, sidaa darteed baa la soo celin. Ama ma ahee qabow maba una u gabagabaysanay, biyuu waayey, nagaadina wuu ahaayo, musaafir muunan ahayn. Maalan hadda magaaladan aynu joognaa, habeen unbaa magaaladii biyihii ka go'ay, biyo la waa, markaasaa sidaa ku tukatay, waad soo celinaysaa.
Marka filxadar markii la leeyahay waxaa ku baxaya qofkii musaafirka ah, qofka musaafirka ah oo kan hadda inoo qoray aan ahayn. Qofkii musaafirka ah ee safar bannaan u safray ayaa biyo waayey. Qofka isagaa salaada uu tukan, inuu qadeeyana waajib noqon mayso. Laakiin qofka musaafirka ah ee qadayn waxaa weeye walmusaafiru alcaasi, musaafirka caasiga ahaa, bisafarihi, safarkiisana caasi ku ah. Markii laga hadlayo qofka musaafirka caasiga ku ah, saddex baa loo qaybiyaa. Alcaasi bisafarihi, ay bisababi safarihi. Caasi wuxuu ku yahay oo maalan ama waajib weeye ama waaba maaragtay iska mubaax, ganacsi waxbuu u baxay, safarku waa safar bannaan, laakiin macsiyo kusii dhexsa sameeyey, khamri wuxuu sii caabay, dad iyo waxbuu sii laalaayey, xoole iyo waxbuu sii dhacdhacay. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa alcaasi fii safarihi. Isagu marka wuxuu la mid yahay maaragtay yani ruksada isagu haystaa oo maaragtay qadihii la dhihi maayo soo qaday. Kaas waa kii labaad, soo maa? Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa alcaasi bisafarihi fii safarihi. Alcaasi bisafarihi fii safarihi waxaa weeye waa qof caasi ku ah safarkiisana safar cisyaana, laakiin cisyaanku wuxuu yimid safarka dhexdiisii un. Waa sidee? Markii hore safar bannaan buu u baxay, safar bannaan buu u baxay. Markuu meelaha dhexdaa sii marayo unbaa wuxuu is yidhi, waniyahow, safarka wixii aad u socotay iskaba daayo, wax xaaraana u bedelo. Muxuu yidhi? Maalan Goday buu u kacay. Muxuu ugu socday? Ganacsi buu ugu socday. Meelaha dhexdaa marka sii maray unbaa la yidhi un kii hebel ahaana wuu joogaa. Markaasaa wuxuu ganacsi ha kuu dambeeye, horta balkaa soo khaariji. Intaa ka dambe marka wuxuu noqday alcaasi bisafarihi fii safarihi wey. Marka kaasi inta uu niyadiisaa bedelay kadib safarkiisu safar macsiyuu noqono, wixii salaade uu sidaa ku tukada wuu soo celinaya. Saasay u qaybsamaan. Faslun, shuruudu tayamum, tayamumka shuruudiisu 10, 10 weeye. An yakuuna, waa inuu yahay tayamumku, bituraabin, caro waa inuu yahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, daahiran, mid daahira waa inuu yahay, oo caradu caro daahira waa inay tahay. Wa anlaa yakuuna, waa inuuna ahayn, mustacmalan, kuwa la isticmaalay caradu waa inayna ahayn. Wa anlaa yukhaalitahu, waa inuuna ku darsamin, daqiiqun, daqiiq iyo wanaxwuhu, wixii lamida. Wa an yaqsidahu, inuu u qasta carada. Falow safathu, haddii ay ku saydho, alriixu, dabayshi, faradadahu, uu ku celceliyo oo jirkiisii uu marmariyey, lam yakfihi, kuma filla. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxo, wajhahu, wejigiisa, wayadayhi, iyo labadiisa gamco, bidarbatayni, laba ku dhufasho waa inuu ku masaxo. Wa an yuziila, waa inuu kolka hore iska nadiifiya oo iska dhaqaa, annajaasata, najaasada, awalan, marka hore. Wa an yajtahida, waa inuu dadaalaa, fi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilkeeda, qablahu, tayamumka hortii. Wa an yaqaca, waa inuu dhacaa, atayamumu, gebagabaysigu, bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo gala kadib. Wa an yatayamama, waa inuu u gebagabaystaa, likulli fardin, farad kasta oo cayniyin, cayni ah, fardu cayn ah. Shuruud 10 oo iska dhib yar buu meesha ku sheegay. Shardiga koowaad, an yakuuna, waa inuu yahay, bituraabin, caro waa inuu yahay. Waxaa lagu gebagabaysanayahay waa inuu yahay caro, yacnaa meel kolkaad gacanta aad ku dhufato ay cara kaa soo raacaysaa waa inay tahay. Cara waa inay kaa soo raacayso, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan ayiban, soo maahay? Saciidan ayiban. Marka haddii laakiin ayna meeshu meel sidaas ahayn, laguma gebagabaysan karo. Derbigan hadda sibidhka ah baa tidhi waan ku gebagabaysanayaa, waxba ku gebagabaysi ku noqon maayo. Gogashan oo kale baa waxaa tidhi waan ku gebagabaysanayaa, gebagabaysi ku noqon maayo. Derbi waxaad ku gebagabaysan kartaa keliya hadduu yahay derbi dhooba ah, derbi dhooba laga sameeyeyo gacanta marka aad saarto waxaa kaa soo raacaya boodh oo sidaadoo dhulka saaray bay la mid tahay. Derbi hadda noocaasina hadda uuba iska yaryahay, sooma? Dad waxaad arkaysaa masaajidka dhexdiisa derbigan intuu gacanta sidaa u yar marmariyo dadkii salaada la gali. Taasi gebagabaysi maaha, iska ciyaar weeye. Ayib, kaasi waa shardiga koowaad, an yakuuna bituraab. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, daahiran, daahir waa inuu yahay. Caradu caro daahira waa inay tahay. Haddii laakiin caro nijaasa ay tahay, dee lama ogola. Waan dahaaro qaadanaya, wax nijaasana ku dahaaro qaadanaya, dee isma waleba ahay. Fatayamumu saciidan ayiban buu leeyahay. Ayiban macnaa daahiran ayay ku fasireen fuqahadu raxmatullaahi calayh. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, wa anlaa yakuuna, waa inuuna ahayn, mustacmalan, wax lasoo isticmaalay waa inuunan ahayn. Waxa lasoo isticmaalay waxaa weeye waa waxa maaragtay ka daadaatay qofka. Hadda kahor baad meeshan ku gebagabaysatay maalan, ama dad badaan baa dee meel ku gebagabaystay oo boodh baa ka daadaatay markay ismarmarinayeen, kaasoo kale waa mustacmal.
Lama isticmaali karo. Waxaa kaloo mustacmal noqonaya ruux gebagabaystay waxaa xubnihiisa saaran. Ruux adoo raba inaad gebagabaysato umaad aragtay mid gebagabaystay oo boodh badaan, marka waxaa tihi war dhul waxba aadi maayo, adaa wada boodh keen kaa marsaday. Taasi noqon mayso, taasi noqon mayso, waa mustacmal. Laakiin waxaa mustacmal ahayn oo dadku mustacmal u maleeyaan meel lagu gebagabaystay inaad mar labaad lagu gebagabaysto. Meel buu xaadxaadhan uu ku gebagabaysan, mar dambe hadduu u baahdo wuxuu samaynayaa ama kor intii korka ahayd buu iska qaadi ama meel kaleo haddana xaadxaadhan. May, sidaa kuma noqdo mustacmal, kuma noqdaan. Haddii markii aad gebagabaysanaysay aadan ku kor daadininoo wixii kaa daatay ayna korka soo marin, waad ku gebagabaysan kartaa. Waddamada galbeed oo kale waxaa laga sheegaa hore maray ee dhulkooda wada laamida ka dhigay, carradii gebagabaysiga waxaa lagu gadaaba submarkeedyada. Marka kolkaad gebagabaysi u baahda, carradii baad qaadan oo gurigaad geysan, kiila carra aysi waad la tegi, intay carrada kaa dhamman waad gebagabaysi waad ku wadan kartaa. Ayib, marka waa inuu aynan ahayn mustacmal. Wa anlaa yukhaalitahu, waa inayna ku darsamin daqiiqun daqiiq iyo wanaxwuhu wixii lamida. Daqiiq waa wixii budaa un, wax buda oon boodh ahayn baa ku darsamay, raashin la shiiday iyo wixii saas oo kale aha. Sababtu waxay tahay markaad aad gacanta ku dhufato eed ismariso, dee meesha wada waxa kaa maray wejiga kaa maray, meel boodh baa maray, meelna waxaa maray daqiiq baa martay. Boodh baana la rabay, soo ma ahayn? Marka de meesha daqiiqdu martay noqon maayo, maarata meel laga gebagabaysan noqon maayo. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qasto waxaan isaga, waa inuu u qastaa ahe, waa inuu u qastaa. Oo Ilaahay baa yidhi fatayamamuu, bimacnaa u qasta weeye, fatayamamuu saciidan ayiban. Falow safathu, haddii ay ku firdhiso alriixu, dabayshii baa ku firdhisay ama ku saydhay, faradadahu, markaasuu isku celceliyey, bimacnaa wuu ismarmariyey, lam yakfihi, kuma filla. Qasadku waa inaad adugu wixii doonataa weeye. Adoo damacsanaa inaad gebagabaysato unbay dabayri kugu xidhatay, wada boodh baabad noqotay. Markaasaa waxaa tihi wartu kalaba doonan maayo, tanaaba iga badbadatay, aan iyadoon ismarmariyo. Markaasaad iyadii ismarmarisay, dee kuu noqon mayso, sababto waa qasadkii doonashadaaba meesha ka maqan. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxaa wajhahu, wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gamcood, bidarbatayni, laba ku dhufasho. Oo dhufashona waa wejiga, midna waa gacanta. Laba dhufasho marka waa inay noqdaan. Wa an yuziila, waa inuu iska zuuliyaa annajaasata, najaasada, awalan, marka hore. Waa meeshay ku kala duwan yihiin weysada. Weysada waa inagii soo sheegnayo, xataa istijadii way ka maaratay, istijadu way damayn kartaa, samaynaan dhihin? Jirkaaga meeshii ay ku taallo nijaasi inaad marka hore aad soo dhaqda ay waajib noqon mayso, waad dambaysiin kartaa. Laakiin tan sidaa ma aha. Kolka hore waa inuu qofku wixii nijaasa ee jirkiisa ku yaala waa inuu iska nadiifiya, waa inuu kolka hore iska dhaqaa. Wa an yajtahida, waa inuu dadaalaa fi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilkeeda, qablahu, hortii. Tana waxaa weeye haddii qofku uu qibladii ku wareersanaa oo ay u baahnayd inuu ijtihaado uu raadiyo, lama ogolo intuu gebagabaysto kadibna inuu yidhaha war qibladii xaggay ahayd, bal ila fiirfiiriya. Kolka hore waa inuu qibladii hubsadaa uu raadiyaa. Meeshii marka uu ama uu hubsado ama uu u maleeyo inay qibladii tahay, markaa kadib yuu maarata gebagabaysan karaa. Wa an yaqaca, waa inuu dhacaa atayamumu, gebagabaysigu, bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo gala kadib. Isagu sida weysadoo kale ma ah. Weysada barqinkii baad iska sii weysaysanba adoo weyse qabin waqtigu kuu soo galay, laakiin isaga sidaas ma ahee, waa in waqtigu markuu galo ee salaadii laysu diyaariyo markaa unbuu qofku gebagabaysan karaa. Wa an yatayamama, waa inuu gebagabaystaa likulli fardin, farad kasta oo cayniyin, cayni ah. Faradkan laba loo qaybiya: farad cayniya, farad kifaaya loo qaybiya. Fardu kifaaya, fardu cayn. Fardu cayn waxaa weeye waa faradka qof kasta laga rabo oo cidnana ayna kaa dulqaadi karin. Midna kifaayi baa la yidhaahdaa, waa midka dad ku filan hadday isu taagaan dadkii kale uu ka dhacayo. Marka faradku hadduu yahay fardu cayn hadduu yahay, waa in loo gebagabaystaa. Oo tusaale ahaan faradyo badan, dhowr salaadood baad maalan ayaad rabtaa inaad tukato qadaa maalan. Marka mid kasta waad u gebagabaysa, dhihi maysid tii hore baan u gebagabaystay, waan weyse qabaaye, saasaan ku wadayaa, maya. Marka taasi waa taa wey. Laakiin wixii aan fardu cayn aan ahayn isaga waa lagu kulmin karaa, oo sunnayaal badan waxaad ku tukan kartaa hal tayamum. Ama farad baabaad u gebagabaysatay oo faradkii markaad ku tukatay wixii sunnaa waad raacin kartaa, intay dooniba ha noqoto. Waxaa lamid a sunnada fardu kifaayaha. Fardu kifaayaha waa sida salaada janaazada oo kale, ila waa fardu kifaaya, dadka qaarkii hadday isu taagaan dadkii kale uu ka dhici sooma, ayadana waa lagu kulmin karaa Oo tusaale ahaantii faradka ayd adigoo ku tukaday tayamum, janaazana waad raacin kartaa, saas wey. Faslun furuud atayamum, tayamumka faradyaalkiisu khamsatun shan wey. Furuudu tayamum waa arkaanu tayamum wey. Arkaan iyo furuud waa isku wax, marka waa shan. Alawalu midka koowaad annaqlu soo qaaditaan weeye, caradii waa in la soo qaadaa. Athaanii rukniga labaad ama faradka labaad niyat listibaaxati, niyo banaysasho weeye. Niyo banaysasho waa inay timaadaa oo qofku markii uu gebagabaysanayo wuxuu u gebagabaysanayaa niyo banaysasho, oo wuxuu dhahayaa maalan nawaytu istibaaxata salaati, nawaytu istibaaxata salaati alfardi oo kale. Rafculxadafkii la niyoonayay xilliga weysada taas lama niyoon karo, sababtoo ah xadaf ma kor yeelo tayamumku, banaysi unbuu keenaa. Waxaa taa ku tusaya qofku markii uu biyo helo dhihi maayo war waan weyse qabaayo oo tayamumkiibaa maarata yaan weli iga jabina waan iskaga tukan dhihi maayo, waa inuu biyaha la yimaadaa. Taas waxay ku tusinaysaa caradu banaysi unbay ahayd mooyeen rafculxadaf maynan ahayn. Wayajib waxaa waajibaya qarnuhaa niyada la xidhiidhinteeda bidarbi ku dhufashada uu la xidhiidhiyo. Yani markii uu qofku uu soo qaadayo carada waa inay niyadu markaa la socoto. Wastidaamatuhaa inay sii daa'im noqotona iyadana waa farad, ilaa masxi shayin, ilaa shay masixitaankiisa oo min wejhi wejigiisa ka mid a. Waxaa la rabaa niyadu marka hore aad ku dhufanaysana waa inaad niyootaa, niyadana waa inaad wadataa inaad wejiga ku bilaabayso. Haddii laakiin qofku intuu ku dhufashadii hore uu niyoodo wejigiiba unan is ogeynba, tayamum noqon mayso. Fa ina waa hadduu niyoodo bitayamamuhi, tayamumkiisa haddii uu niyoodo istibaaxata alfardi, faradka banaysashadiisa, sallaa wuxuu ku tukanayaa alfarda faradka iyo wanafla sunnahaba. Faradka iyo sunnahaba wuu ku tukan karaa.